Waxaan maanta ku faraxsanahay inay magaalada Muqdisho noogu timid ku-xigeenka Qaramada Midoobey, Marwo Aamine Maxamed, oo ah markii labaad ay imaanayso magaalada Muqdisho. Waxayna u timid, ujeedka safarkeeda wuxuu ahaa inay gabdhaha Soomaaliyeed u muujiso taageerada ku aadan doorashada. Waxaan kula kulannay anagoo ka koobnaa gabdhihii civil society-ga, sidoo kale gabdhihii dowlad goboleedada, wasiirada haweenka dowlad goboleedada oo iyagana kasoo galay Zoom meeting, maxaa la online-ka kaga jiray. Sidoo kale waxaan la joogay xubno ka mid ah bulshada rayidka. Waxaan warbixin ka siinay guud ahaan xaaladda dalka, iyo sidoo kale waxaan warbixin ka siinay doorashada iyo 30%-ka ololaheena meesha uu noo maraayo. Waxayna runtii aad ugu faraxsaneyd inayna la kulantay oo warbixin aan ka siinay doorashada iyo qaabkeeda. Waxayna la joogay xildhibaano oo iyagana report ka siiyey 2016-dii doorashadii aan galnay iyo qaabkeeda. Waxaan ugu mahadcelinaynaa imaanshaheeda magaalada Muqdisho oo aan kusoo dhaweynay airportka. Runtii farxad ayay noo ahayd in marwada ay noogu timaado dalka, iyadoo runtii ujeedkeeda safarkeedana uu ahaa keliya dhiirigelin iyo garab istaag ay garab istaag haweenka Soomaaliyeed. Waxaan, maxaa la dhahay, insha Allah aan ay la sii kulmi doontaa dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dalka, iyadoo kala hadli doonto kuraasta gabdhaha iyo muhiimadda ay leedahay in gabdhaha la doorto. Aad ayaad u mahadsantihiin.